Ururka Somaliland Sovereignty Defence Global Unity ayaa caawimaad soo gaadhsiiyey ciidamadii qaranka ee ku dhaawacmay iska caabinta wantii soo weerartay magaalada Laascaanood. Ciidankan oo difaacaya dadkooda iyo dalkooda. Qaar ka mid ah qurbajoogta dalka oo isxilqaamay ayaa ciidanka dhaawacmay soo gaadhsiiyey cawo, barkimooyin, bustayaal, go'yaal, macawiso, garamaan iyo dhar kala duwan. Kowsar oo ka mid ah wakiiladii alaabtan ayaa ku wareejisay dhakhtarka weyn, qaar ahaan waarkii loo diyaariyey dhaawacyada. Sidoo kale waxaa kala wareegay xubin ka socotay maamulka waarka loogu talagalay dhigista dhaawacyada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dadka sharafta badan eena soo gaadhsiiyey lacagtan, aan anaguna maanta ku wareejinay lacagtii aanu alaab u soo siinay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Qurbajoogtaasi meel kastoo joogto aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Alaabtana waxaa nagala wareegaysa inantana maamadan iminka dhakhtarka weyn ee Hargeysa u wakiilka ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddidii alaabtii wayna soo gaadhsiisay, alaab macawiso, go'yaal, barkimooyin, garamo, ayu nooc wixii loo baahnaa, maasha Allah. Anigu waxaan ahay maamulaha qoladan guddidaba, anaguna guddi baan anagu ahay guddoomiye. Marka Kawsar iyo Deeqi aad bay u mahadsan yihiin. Qolada qurba joogta muxsiniinta ee reer Somalilandna waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.